Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: shirka madaxda u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa maalintii labaad ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dooda ugu adag ee miiska saaran ay tahay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waana booqashadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan dooda arrimaha doorashooyinka ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Militariga Itoobiya ayaa si cad u shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen 70% dhulka Tigreega, xilli weli Itoobiya dagaalku uu ka socdo. Midowda Yurub kulan ay lahaayeen wasiirada difaaca waxaa lagu soo waramayaa in weriye si qarsoodiya uu ugu dhacay, taasi oo arrin yaab leh ku samaysay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadii ugu horreysay tan iyo xilka markii uu qabtay inuu ku yimaado magaalada Baydhabo. Waryaheena Axmed Saadiq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud, waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa la hadlay saxaafadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Roble.
Shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado, waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay Maantana waxaa noo timid adigoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra'iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Ra'iisul wasaaraha ayaa isagana dhankiisa ka hadlay ujeeddada uu u yimid soo dhoweyn kadib magaalada Baydhabo.
Wasiirada federaalka ee ila socda, wasiirada maamul goboleedka aan halkan ugu yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta yimid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay, madaxweyne, inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Waa markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Baydhabo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa magaalada Baydhabo magaaladii ugu horreysay ee dowlad goboleed oo uu booqdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Shirka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad, ayadoo arrimaha doorashooyinka oo ah qodob xasaasiya doodiisa ay miiska u saaran tahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa Somali Cable warbixintan uga diyaariyey.
Maanta waxaa si toosa loo gudagalayaa muhiimadda maalinta labaad ee shirka wadatashiga midooda musharaxiinta ee doorashooyinka la qorsheeyey inay dhacaan sanadka 2020-ka oo gabagaba sii maraya iyo sanadka soo aadan ee 2021-ka. Muhiimadda shirkaasi ayaa maanta halkan lagu gorfeynayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo halkan ku shiraya maalinta labaad, oo ay ku jiraan xubno xilal sare ka soo qabta dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiin kale oo miisaan siyaasadeed leh ayaa ka munaaqashoonaya ujeedka shirkooda iyo weliba doorka ka musharaxiin ahaan ee arrimaha doorashooyinka iyo in go'aan wadajir ay ka qaataan caqabadaha la sheegay in doorashooyinku ay ku horgudban yihiin. Waxyaabaha laga doodaya maanta waxaa ka mid ah qodobadii shalay ay soo bandhigeen oo ay cabashad ka muujiyeen oo ay la xiriirtaba habraaca doorashooyinka. Qodobka ugu horreeya habraaca doorashooyinka ee lasoo bandhigay oo dhaliisha laga keeno waxa uu ahaa dhismaha guddiga doorashooyinka oo ay musharaxiintanba ku tilmaameen inay ku jiraan xubno ciidan ah iyo xubno kale oo u dhow Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay in shirkan saddexda maalin la qabto, islamarkaana musharaxiintu ay go'aan wada gaaraan. Kulankan maanta maalinta labaad socda Kana socda Hotel Jasiira ee Muqdisho ayaa hadda waxaa madasha ku idil dhammaan musharaxiintii shirkan u furmay, islamarkaana maanta doodda u bilaabanayso si ay maalinta berita ah go'aano rasmi ah ay u soo saaraan oo ay dhinacyadaasi ay ku soo wada heshiiyeen, islamarkaana ay kaga hadlayaan muhiimadda doorashooyinka, qaabka saxda ah ee la mari karo iyo in ay dhacdo doorasho wada ogol ah. Xubnaha qaarkood waxay sheegeen inay doonayaanba in siyaasad degan oo xasiloon oo doorashooyinka ku dhisan in iminka iyagu ay soo jeediyaan, islamarkaana dowladdu ay la qaadato in siyaasaddaasi lagu dhaqmo. Hase ahaatee waxay ka digayaan inay dhacdo doorasho aan lagu wada qanacsaneyn, taas oo ay sheegeenba mas'uuliyiintu in dhibaato iyo qalalaaso dalkan ay horseedi karto. Xubnaha maanta shiraya ayaa la filayaa in go'aano amaba warbixin ku saabsan shirkooda maanta ay dib ka soo saaraan. Hase ahaatee ilaa iminka warbaahintu waxaa loo ogolaaday in ay muuqaallo qaataan, islamarkaana ay shirka dibadda isaga baxaan si xubnaha shiraya ay si toosa uga wada hadlaan qodobada muhiimka ah ee ujeedka u ahaa ama saldhigga u ahaa shirkooda saddexda maalin ah ee ka socda Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Kifaya Daahir Ibraahim ayaa mikrofonka la dhex martay.
Shalay Muqdisho waxa uu shir uga furmay midowda musharaxiinta, kaasoo galay maanta maalintii labaad. Ajandaha shirka ayaa ah caqabadaha hadheeyey habraaca doorashooyinka oo ay ugu horreeyaan guddiyadii doorashooyinka ee la dhisay, kuwaasoo intooda badan xubnaha guddiga lagu tilmaamay ciidan iyo xubno gacan saar la leh Fiila Soomaaliya. Shirka musharaxiinta mucaaradka ayaa muujiyey inuu aad u sarreeyo walaaca doorashada iyo inuu qalalaasa ka dhasho haddii ay waddanka ka dhacaan doorashooyin aan wadar ogol ahayn. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka mucaaradka iyo walaaca hadheeyey doorashooyinka.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya hadduu tanaasul suubiyo oo sidii lagu hesii jiray oo madaxweynaha wax u dhaqo, nimankaas wax dhibaa ma keenayaan. Laakiin haddii madaxweynaha oo asaga uu ku adkaado inuu lambarkiisa fuulo oo kursigan waxaa loo soo jarjaranayay ilaa iyo 20kii sano la soo dhaafay, maalinba dhinaa ku fadhiisanaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa soo dhoweynay, habeen dhanaa u soo dhafraynay, waqtigaa ku soo bixinay, 4tii sana u dooranay. Hadduu shacabkiisa Soomaaliya uu ka kabsamayey oo shacabkiisa uu ka heli waayey inuu ku sii darsado waqtigiina soo doorashadiisana uu ku yimaado 4 sano kadib inuu wareejaayo, ma aha maantay in oo magaalada Muqdisho dagaalla iyo qararac ay ka imaado. Wayna ka imaanaya sidii Kismaayo kale ka dhace, mawduucii Kismaayo kalaa soo baxa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, maadaama u sacabatunnay, aan soo dhoweynay, sida gobollada dalka oo kale wixii ka dhaca oo kale uusan tusinba, maadaama shacabka Soomaaliyeed aanan reer Muqdisho ah.
Khilaafka way toosin karaan, waana dad hagaagsan oo hagaag wax u qabanaya. Laakiin nimanka doonaya wax doonaya iminka ina baabi'iyaan rabaan waa niman rajada Soomaaliya baabi'inayaan u arkaya anigu. Guddigaas waan kuu sheego, waxaan ku idhi guddiga waxa weeye guddi nimanka anigu waa wax yar maahna, waan wada aqaanaa badidooda. Waa niman maanta hogaamin kara oo commissionka ka soo bixi kara oo hogaamin karaan u arkaya. Laakiin weliba waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Cabdi Xaashi ee gobollada waqooyi had iyo gooraan ka sheekaynaya. Cabdi Xaashi meel buu ku qoran yahay, guriga saruu ku qoran yahay. Guriga sare waxaa loo sameeyey inuu gobollada iyo dawladda u dhexeeyo, maahina inuu siyaasad hoose soo dhex galo oo waxa siyaasadda isaga leh oo shaqadii dawladda soo dhex gala maaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa shaqadan leh oo kolka gobollada waqooyi lagu idhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa leh. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina wuu soo qoray, waddo fiican buu soo milay, rag mutacalimiinuu soo wada saaray. Marka Cabdi Xaashina taa ha ka waatooban leh.
Guddiga doorashooyinka waa guddi soo magacaabay xukuumadda, kuwana waxaa soo magacaabay maamul goboleedyada. Sidaa ogsoonnahay, waa sidii waagii hore 2016kii, iyagana waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaare Cabdirashiid, maantana ra'iisul wasaarihii jooga ayaa soo magacaabay. Runtii waxaa jira kuwa oo xagga khilaaf abuuray, ninka la yidhaahda, maxaa dhahdaa, guddoomiyaha aqalka sare oo loo yaqaano Cabdi Xaanshay. Runtii Cabdi Xaanshina xaq uma lahan in uu arrinkan uu soo farigeliyo. Qofkii shaqada ku lahaa Somaliland ilaa laga helayo meel dhinac u dhacaysa ama ay ka noqonayso maamul goboleed, waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo waxa loo yaqaano xukuumadda Soomaaliya. Marka guddiga doorashooyinka waa guddi ansax ah oo sharci ku taagan.
Loona baahan yahay dadka in doorashada loo dareero. Cabdi Xaanshina waxaan leenahay ummaddan ka daay khilaafka, khilaafna ha ku beerin.
Waxaan u arkaa ra'yiga haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa in shirkan in horta waddanka oo dimuqraati uu yahay oo free yahay, qof walba uu ka hadli, qof walba uu noqon karo madax oo madaxweyne noqon karo, laakiinse waxay ku fiican tahay in sida nabadda ah uu qof walba uu ra'yigiisa ama musharaxnimadiisa uu cabiro ama uu sameeyo qaab ahaan. Haddii sidaan u baranay marka isqabqabsi marar qaar uu dhaco, doorashooyinka way dib dhacdaa, marmarna dee Ilaahay waa fududeeyey oo annagana waxaan rajaynaynaa inay arrintooda ay fududaato.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa jawaano qaad ku jira goob fagaara ah maanta gudaha magaalada Muqdisho ku gubay. Cabdulaahi Yidhiisow ayaana warbixintan inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Dharkeynley ayaa maanta meel fagaaraha waxay ku gubeen in ka badan 200 oo jaad ah, kaasoo la sheegay in si sharci darraa dalka lagu soo geliyey. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa bahda wardoonka ugu warbixiyey qaadkan ciidamada ammaanka ee goob fagaaraha maanta ay ku gubeen, waxaana arrimahaasi uu kala hadlay warbaahinta xilli uu shir jaraa'id ku qabanayay halka qaadka lagu gubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 22-kii Nofembar 2020, gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid lagu wada qaadkaas degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Annagoo tix raacayna amarada maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashiyaha ku kala sumadaysan maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573/2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574/2020 ee qusaysay gubid qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadka lagu waday. Waxaan maantay oo ah 22-ka bisha Nofembar u taagannahay fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeynley in aan ku gubno cadad qaad ah oo aad aragtaan. Cadadda gaadiidka exhibitka ah ee jaadka lagu waday ee la qabtay waa 6 baabuur ah iyo 5 doomood oo qaadkaa daabulayay. Sababta qaadkaas aan u qabanayno, sida ay ku micneeyeen maxkamadda gobolka Banaadir, waa qaadkaas oo aan weli la fasixin xayiraaddii loo saaray COVID-19 dartiis, iyo in uusan ka soo gelin marinadii ama kastankii xarumihii loogu talagalay furdada si loo canshuuro qaadkaas si bilaa canshuura ku soo galay. Sidaas daraaddeed maantay ayaan halkan joogno ku gubaynaa sida indhihiinuba ay hayaan. Waxaan digniin adag rabnaa inaan halkan ka gaarsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala inay geliyaan qaadka har iyo habeen ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u taagan yihiin ciribtirkiisa iyo joojintiisa. Sidaasoo kale waxaan u digaynaa ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed milkiilayaasha leh doonyaha lagu soo daabulo iyo gaadiidka qaadkaas lagu soo daabulo, iyagana digniin adag ayaan rabnaa inaan dhagahooda ku dhibcinno. Sidaas si la eg shaqaalaha masaakiinta ah ee lagu qaldo in qaad si sharci darraa dalka ku soo gelayay shaqo looga dhigo oo ay ka shaqeeyaan, iyagana waxaan uga digaynaa in aysan ka raadinin wax manfaca oo baddu waa micno badan tahay ee meelaha goobaha kale iyo shaqooyinka kale dalka ay ka qaraabtaan oo ka shaqaystaan. Waxaa kaletoon rabnaa inaan digniintan gaarsiino cid walba ee gacan ka siisa ee dadkaas baaqa ee ciidamada ammaanka dhagaha ka furaystay ee raba har iyo habeen inay qaadkaas ku soo daabulaan magaalada sharci darrada ah. Sidaas si la eg ugu dambayn waxaan rabaa in aan ammaan gaarsiiyo ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaguba u istaagay iskaashiga iyo ciribtirka la dagaalanka qaadkan sifada sharci darrada dalka ku imaanayay.
Waa qaadkii ugu badnaa ee Muqdisho lagu gubo tan iyo markii ay dowladda gebi ahaanba ay joojisay qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa maanta bilaabay ololo baahsan oo lagu ciribtiraya geedka loo garan ogyahay geed yahuudka, waxa ayna ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha deegaankaasi. Cabdiraxiin Xuseen Ceellaawe ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maamulka deegaanka Daarusalaam oo horkacayo guddoomiyaha deegaankaasi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha deegaankaasi Cabdiqani Xasan ayaa maanta si rasmi ah waaxda 1da Luulyo waxa ay ka daafureen olole looga hortegayo geedka Soomaalida ee u taqaano geed yahuudka. Geedkaasi oo sheegeen in jidad badan oo deegaanka uu dhibaato badan ku hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley Cali Cabdi Faarax ayaa sheegay in maamulkooda ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka iyo horumarinta bilicda deegaankaasi, wuxuuna sheegay in geedkaasi ay ciribtiri doonaan.
Waxaan daahfurnay ololaha la dagaalanka geedyahuudka, maxaa la dhahaa, oo maanta aan ka daahfurnay waaxda 1da Luulyo. Dadka shacabka deegaankana waxaa ugu baaqaynaa inay naga garab siiyaan, qof kastana gurigiisa hortiisa iyo hareerihiisa uu ka bilaabo inuu geedyahuudka jaro lana dagaalamo, sababtoo ah geedyahuudka waxa waaye iyo nadaafadaba waa in laga shaqeeyaa maanta oo marka saasaa u daahfurnay.
Nuur Adeero, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa sheegay in maamulkooda ay ka go'an tahay horumarinta deegaanka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadihaynaa odayaasha dhaqanka iyo deegaanka ku nool ee had iyo jeer nala garab taagan talooyinka ku saabsan deegaankan sida lagu horumari lahay. Annagoo taas ka ambaqaadayno iyo ololihii ama halheeskii ahaa duqa magaalada hadalkiisii ee magaalo ama caasimad, maxaa la dhahaye, qurxoon iyo bii'a qurxoon, ayaan waxaan bilownay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka November inaan biloawno geedyahuudka, inaan la dagaalanno nadaafadii iyo wixii oo dhanna aan soo celino. Waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa bahda saxaafadda oo nala garab taagan in, maxaa la dhahaye, warbixintayna ama warbixinadayna ay gaaraan dadka deegaanka. Dadka deegaankana waxaan aad iyo aad u faraynaa amaan ula dardaarmaynaa amaan u sheegaynaa inay la dagaalamaan geedyahuudka. Waxaan digniin u diraynaa dhammaan dadka ku nool deegaanka Daarusalaam in ay la dagaalamaan geedyahuudka. Ciddii, maxaa la dhahayey, hawshaas aan amar awaamirtaas aan bixinayno u hoggaansami weysane, kolley tallaabo oo maamulka gobolka Banaadir iyo deegaanka magaca maamulka deegaanka Daarusalaam waafaqsana uun ka qaadi doona hadduu Alla idmo. Dadka ka shaqeeya nadaafadda oo ay ugu horeeyaan Bilic Wadaag kambaniga la dhahaayana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay nagala shaqeeyaan ama waxay qabtaan wax annaga aan qaba lahayn hadduu Alla idmaayo. Waan u mahad celinaynaa hawshaana, ayaga ayaa hormuud u ah. Waxaan rajaynaynaa in lasii labalaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka deegaanka Daarusalaam. Shalay, maxaa la dhahaya, haddii aan layska xil saari jirin in lala shaqeeyo ama loo shaqeeyo, haddeertaan dad habeen iyo maalin u taagan amni, booliis iyo nabad sugid iyo wax walbo iswato oo la shaqeeyhaya habeen iyo maalin oo warbixinada kusoo dhacayaan ayaan, maxaa la dhahayay, haynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay kala qayb galaan ololahan lagu ciribtirayo geedkan.
Haddana waxaan rabnaa inaan geedyahuudkan aan ka nadiifino deegaanka. Waxyaabaha ugu caqabada badan ee dadka deegaanka ka hadleen waxaa ka mid ah dhul tiro badan oo la iska gatay oo dadkii iska lahaana ay ka tageen, dadkii iska lahaana ay ka tageen oo magaalada hoose ay degan yihiin, dhulkoodana geed yuhuud uu qaatay. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka waxay aad ugu diyaar u yihiin in nala shaqeeyaan, geed yuhuudkan wax ka qabtaan, laakiin dadka aan deganeyn boosaskoodii bannaan yahay oo ilaa haatan aanan intay ay gateen ay iskaga tageen geed yuhuudka dhibaato ku haya. Waxaan leenahay dadkaasi haddayna maqlayaan, waxaan leenahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka nagala qayb qaataan arrinta ah la dagaalanka geed yuhuudka, maadaama geedkan uu yahay wax intifaaca uu bulshadan u lahayn, xoolaha u lahayn, uu ku yahay keliya uu ku yahay dhibaato. Marka waxaan leenahay marka dadka deegaanka waxaan leenahay waa mahadsan yihiin sida maaragtay ay noo soo dhoweeyeen deegaankan cusub ee Daarusalaam. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dadka kale ee aan deganayn ee guryahoodii ee dhulkoodii inta gatay iska tegey, waxaan leenahay muddo yar inta bishan ka dhiman ay haystaan waa inay nagala shaqeeyaan geed yuhuudka. Haddii kale meelahaas waxay noqon doonaa meelo oo nolol oo qashaquba oo meelaha aan ugu talagalnay. Hadhowna yaysan dhihin marka dhulkeenni waa ama waxaa dacwo u gudbin doonaa waaxda dowladda hoose oo dhulka qaabilsan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ayaa xarig ka jaray mashaariic ay hirgelisay wakaaladda biyaha Burco, islamarkaana uu maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Sida warkaan magaalada Burco uu kaga soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen xafiisyo iyo gaadiid lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee Burco, ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Burco iyo sidoo kale soolar lagu rakibay afar ceelbiyood oo ka mid ah 17-ka ceel ee waraabiya magaalada Burco. Mashaariicdan ayaa waxaa maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Wakaaladda biyaha Burco ayaa tan iyo intii ay maalgelinta ka heshay Baanka Dhexe ee Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar weyn, iyadoona qaaday horumar dhanka tayeynta iyo sugidda shaqada ay u hayso gobolka Togdheera.
Injineerka rakibee soolarta iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa ka warramay sida ay u saaciday soolartu waraabinta magaalada Burco.
Muddo 6 sano ama 7 sano uu ceelka qodnaa, 7 kilomitir oo dhow, 6 kilomitir iyo bar buu magaalada u jiraa. Ceelkani markii hore wuxuu ahaa ceel mishiin ku shaqeeya oo laba mishiin baa u daaraa, afar operator baa jooga. Afartaa operator markaa waxay isu kala bedeli jireen 8 saac iyo operator waliba gelayey, iyadoo hawl badan inaga gaadhay ilaalinta mishiinada, saliidda iyo filtarada iyo ceelkoo magaalada ka durugsan, ceelashoo magaalada ka durugsan. Muddo imika 2 bilooda ayuu solartani saaraa. Biyuhu markii hore soo saari jiray ceelku wuxuu ahaa markuu mishiinka ahaa 28 mitir cube per hour yuu saacadda soo saari jiray. Imika wuxuu sidaa markaan solar ka dhignay 32 mitir cube per hour buu sidaa ceelkan imika.
Halkan waxaynu joognaa ceelka 11aad. Bamka ku jira waa 22 kilowatt weeye. Wuxuu saacaddii soo saaraa 30 mitir cubic per hour buu soo saaraa. 30 mitir cubic per hour, that means in ka badan 30 waa 150 foosto ayuu saacaddii soo saaraya. Solarkan aynu aragnaa wuxuu ka kooban yahay 90 xabadood. 90-kaa xabadiiba waa 380 watt weeye. Efficiencygeeduna waa 20%. Solarka wuu ka awood badan yahay, ka watt badan yahay, wuu ka efficiency badan yahay. Marka kilowatt waxay ku noqonaysaa 34,200 oo watt ayaa markaa bamkaa 22-ka kilowatt ah biyaha ka soo saaraya. Dee waad aragtaan waxa farsamadu iyadaa warranta sida ay u toosan tahay iyo sida loo nadaamiyey. Really waxaynu odhan karnaa waa international standard.
Dhanka kalena, wasiirka biyaha iyo barasaabka gobolka Togdheer waxay xadhigga ka jareen ceelbiyoodka koowaad, taasi oo inta uu dumay ay wakaaladdu dib u qoday.
Maasha Allah, horta ceelkan hore wuxuu qodnaa 41 sannadood. Waxaa la qoday 77, 1977, ilaa berigaa wuu shaqaynayey. Unfortunately, maalin dhaweyd ayuu kalaabgaroobay ceelkii. Kan baa la qoday, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ceelka dherarkiisu waxa weeye 191.65 centimeter. Drop downkiisu ma badna, waa 2 meter ayuu hoos u dhacayaa marka habeen iyo maalin bamgareeyo. Marka mahad Ilaahay weeyaan.
Oo aanu fulinay wasiir Maxamed amarkaa uu bixiyey. Dabeedna markaas ceelkii waa noqonnay, 4 cishaanu ceelkaa ku dhammeynay.
Maalintii labada ceelkani dumay wax badan baa wiiqmay oo shacab ka mid ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay uu nagu guuleeyey taladii wanaagsaneed aad soo bixisay iyo amarkii inaanu ceel ku dhufanno.
Wasaaradda horumarinta biyuhu geed kasta way joogtaa, dadkii la joogtaa, riigag dayactirana way keensatay. Labaa imika noo jooga iyo mid hore oo yar daalay, afarna way noo soo socdaan. Waxaan ku tala jiraa gobol wal oo ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, horta balinta kale haynoo joogta lixdii gobole hore ee waaweynaa la yaqaanay, inaannu mid walba geyno riig dayactira.
Intaasi kadib waxay mas'uuliyiintani xadhigga ka jareen dhismo xafiisya oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee Burco iyo sidoo kale gaadiid cusub oo wakaaladdu soo iibsatay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta wakaaladda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta wakaaladda biyaha ee Burco.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyii gobolka ah in lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madaxda. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabiyaan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay sida ay u soo celiso lacagta lagu maalgeliyo iyo muujinta isbeddelka weyn ee ay ku sameeyeen wakaaladda biyaha Burco muddadii ay joogeen.
Baanka dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, manaha muxuu ahaa horena dee lama maalgelin jirin. Waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweyne ku amray in mashaariicda horumarinta ah lagu maalgeliyo. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheertay. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo.
Number two, alaabta inaad tusaan.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo maamulka gobolka Togdheer shahaada sharaf ku maamuuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha laanta Burco ee Baanka Dhexe. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.